Waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada. Waxaad naga heli kartaan magaalooyinka qaar. Internetkana ciwaankeennu waa bbcsomali.com. Subax wanaagsan, dhegaystayaal. Afrikada Bari saacaddu waa 7dii aroornimo oo gow ah. Waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Qodobada barnaamijka saakaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah Donald Trump oo qorshe cusub la yimid. Wuxuu doonayaa inuu derbi u dhiso xuduudda Maraykanka.
To defend our homeland. It calls for the construction of a wall on our southern border.
Mas-uuliyiinta gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya oo ka hadlay dilalkii halkaasi ka dhacay. Waa sidee xaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maalinkii labaad dowladda Soomaaliya u xidhan, qaxooti horay Soomaaliya ugu noqday oo haddana mar kale ka soo qaxay? Talow maxay ka soo carareen?
Aniga sideed ciyaalaan heestaa. Xamar markii koow aan tagay, wadanka nabad inaas yahay aan u baxay. Marka qarax iyo dadka go'ayo fiiri kareena, qof hortaa lagu dili aan fiiri kareenaan lasoo kulmay.
Doorashada cusub ee xisbiga ANC maxay ka bedeli kartaa musuq maasuqa dalkaasi ka jira? Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Beder, isagoo ila fadhiyana warkii subaxnimo haynoo akhriyo.
Mahadsanid, Cabdirasaaq. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa soo bandhigay istaraatiijiyad cusub oo ku saabsan ammaanka, isaga oo muujiyey qorshihiisii xilligii ololihii doorashada ee ahaa in danta Maraykanka wax waliba laga hormariyo. Waxa uu sheegay in Shiinaha iyo Ruushka ay tartan kula jiraan Maraykanka, islamarkaana Maraykanka uu raadin doono in la dhiso iskaashi, balse mar waliba la difaaci doono danaha Maraykanka. Markii labaad muddo maalmo ah waxaa caasimada Argentina ee Buenos Aires ka socday dibadbaxyo rabshado wata, halkaasi oo aqalka Koongareeska dalkaasi ay wadaan in ay meelmariyaan isbeddel lagu samaynayo shuruucda howlgabnimada. Dibadbaxayaasha ayaa waxay sheegeen in isbeddelka la qorsheynayo uu horseedi doono in dadka saboolka ay shaqeeyaan muddo dheer, iyaga oo helaya faa'iido yar marka ay timaado in ay howlgab noqdaan. Saraakiisha magaalada Washington ayaa waxay sheegeen in saddex qof la xaqiijiyay in ay dhinteen kadib markii tareen ay la socdeen uu jiiray goob buunda. Shilkana ayaa waxaa ku dhaawacmay ku dhowaad 100 qof oo isbitaalada dalkaasi loola cararay. Madaxweyne Donald Trump ayaa si kule loo cambaareeyay kadib markii bartiisa Twitterka uu kusoo qoray in dhacdadana ay muujinayso baahida loo qabo in la ansixiyo qorshihiisa dayactirka lagu samaynayo kaabayaasha dhaqaalaha. Daraasad caalami ah oo la sameeyey ayaa muujinaysa in risaasta cinjirka ka samaysan ee dibadbaxayaasha lagu kala ceyriyo ay tahay mid halisa. Cilmi baaridani oo lagu daabacay jariirada caafimaadka ka waranta oo dalka Britain saldhigeedu yahay ayaa waxaa lagu ogaaday in saddexdii qof oo ka mida 100kii qof ee ku dhaawacma risaasta cinjirka ka samaysan ay dhaawacaasi u dhintaan. Ugu dambeynna, Maraykanka ayaa codka diidmada qayaxan ee vetoga u adeegsaday qaraar qabyo ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay la keenay, kaasi oo ku saabsanaa go-aankii Madaxweyne Trump Qudus uga aqoonsaday caasimada Israa'iil. Qaraarka ayaa ku baaqaya in dib looga laabto go-aanka Madaxweyne Trump ugu aqoonsaday caasimada Israa'iil inay tahay magaalada Qudus. Warkii dunidana waa naga intaa, dib aan idinku celiyo Cabdirasaaq.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Beder. Hagaag, Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo jeediyey qorshe cusub oo uu ku sheegay inuu noqonayo istaraatiijiyad ammaan oo lagu ilaalinayo dadka iyo dalka Maraykanka. Hadalkan uu jeediyey Trump wuxuu kaga hadlay arrimaha muranka dhaliyey ee Waqooyiga Kuuriya iyo weliba derbi uu sheegay in xuduudaha Maraykanka laga dhisi doono. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo ururiyey soona jeedinaya Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Cali.
Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Shiinaha iyo Ruushka ay tartan kula jiraan Maraykanka, ayna doonayaan inay kula loolamaan galaangalka qiyamka iyo weliba dhaqaalaha. Trump oo soo bandhigay istaraatiijiyadiisa ku aadan ammaanka qaran ee Maraykanka ayaa sheegay in caalamka hadda uu ka jiro loolan adag oo dhanka militariga, dhaqaalaha iyo siyaasadda ah. Waxa uu sheegay inuu derbi ka dhisayo soodinta uu dalkiisa la wadaago Mexico, uuna xoojinayo shuruucda dadka soo galootiga ah, islamarkaana uu meesha ka saarayo dalkugalka lagu helo qaabka bakhtiyaa nasiibka ee loo yaqaano lotariga.
We must protect the American people, the homeland.
Waa inaan dadkeenna Maraykanka ah iyo dhulkeennaba difaacnaa. Waxaanan ogaanay istaraatiijiyadda noocan ah inaan waxba laga qaban karin haddaanan xuduudaheenna difaacin oo aanan ilaalinin. Qorshaha noocaasi ah ee xuduudada aan ku ilaalinaynana waxaa ka mid ah in derbi laga dhiso xuduudda dhinaca koonfurta.
It calls for the construction of a wall on our southern border.
Trump ayaa difaacay siyaasadiisa ku aadan Iiraan, isagoo dhanka kale ugu baaqay Bakistan inay go'aan adag ka qaadato argagixisada. Waxa uu intaa ku daray inuu tallaabo adag ka qaadayo khatarta Kuuriyada Waqooyi.
Our campaign of maximum pressure on the North Korean regime has resulted in the toughest ever sanctions.
Ololaha aan ugu jirno sidii culays iyo cunaqabataynba loo saari lahaa Waqooyiga Kuuriya waa uu midho dhalay. Waxaan midaynay dalalka aan saaxiibada la nahay si loo go'doomiyo dalka Waqooyiga Kuuriya, balse shaqo badan oo in la qabto u baahan ayaa dhiman. Ameerika iyo saaxiibadeedaba waxa ay qaadayaan tallaabooyinka ku habboon si Waqooyiga Kuuriya aysan u sii horumarinin hubkeeda nukliyeerka, maamulkaasna uusan caqabad ugu noqonin adduunka.
And ensure that this regime cannot threaten the world.
Si ka duwan madaxweynihii uu xilka kala wareegay ee Barack Obama, ayaanu Trump ka hadlin arrinta isbeddelka cimilada adduunka oo ay dalal badan u arkaan khatar weyn oo soo food saartay caalamka.
Mahadsanid, Maxamed. Aan Facebooka u galo. Mawliid Maxamed Samatar wuxuu degan yahay Hargeysa. Wuxuu yidhi: "Waan ka xumahay qaxooti." Wuxuu yidhi: "Aad baan uga xumahay Trump inta uu xilka hayay waxaa muddo uu waddankaasi geliyey in wadamo badan ay ka goostaan, siyaasadda Maraykankana hal dhinac ayay noqotay," uu yidhi. "Aakhirkana waxay ila tahay in Maraykanka uu ku dambayn doono jasiirad cidla ah." Wahagaag. Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa maalintii labaad waxay xabsiga ku haysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasi ka mid ah qolyaha dhaliishan siyaasadda dowladda federaalka. Muran weyn ayaa ka dhashay xarigga ninkan. Dowladda iyadoo hore ayay u sheegtay inay jiraan siyaasiyiin lagu tuhunsan yahay inay wadaan wax ay ugu yeertay qarandumin. Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin ayaa ka mid ahaa rag xalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku booqday halka uu ku xiran yahay. Waraysigan ayaana la yeeshay.
Cabdiraxmaan wuu fiican yahay, wuu joogaa hay-adda nabadsugidda gacanta ku haysa. Waan soo booqanay, gacan buu dhaawac ka yahay, wax uga dhaceen, laakiin caafimaadkiisu uu iska fiican yahay, wax ka hadlaysan oo gaariya ma jiraan.
Gacanta maxaa kaga dhacay?
Wallahi isaga xataa laftarkiisa garanaya waxa kaga dhacay. Kolla dee meesha wixii ka dhacayay oo gurigii uu joogay oo weerarka lagu qaaday, dee wixii ka dhacay un rasaas ahaa ama maxaa la yidhaha bumbooyinkii iyo wixii meesha ka dhacay, kolley waxaasa yaa wax ka gaarsiiyey siduu noo sheegay, laakiin exactly dee waxa ay tahay ma garanayo, laakiin waa dhaawac gacanta.
Ma dhaawac daran baa mise waa mid iska sahlan?
Maya, ma dara, waa dhaawac fudud.
Maxaa laga yeeli marka? Ninkan waa siyaasi, waa la ogyahay oo siyaasadda dowladda ma taageersano, wuuna caddaystay. Ma liska haynayaa mise wax unbaa lagu eedayn doonaa?
Wallahi ni goor xukuumadda aan idhaahdo hay-adda nabad sugiddaa soo xirtay. Annaga sida aan u naqaana dowladnimada waxa weeyaan qofka muwaadinka ah iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu shacab yahay intaba waa in loo geeyaa wax yeeris, waa in loo sameeyo, waa in laga waco saldhig, waa in boolisku wacaa, kadibna waa in dee haddii la maxkamadaynayo iyo haddii sharci lala tigsanayo iyo hadduu khaladaad leeyahay intaba looyar loo ogolaadaa, sharciyo dhinacaas inuu maro waaye. Laakiin hay-adda nabad sugiddu inay guri weerarto habeen madow xilli saqda dhexa ah oo ay dad ku layso oo ay hub isticmaasho, wax marnaba sharciga iyo qaanuunka waddankan uu leeyahay ka turjumaya ma aha, waa khalad. Waxaan u aragnaa inay tahay damage inay gaarsiin karto sumcadda qaranka, inay dadka mas-uuliyiinta ay gaarsiin karto. Waxaan u aragnaa xorriyad ra'yigii iyo hadalkii oo annaga aan ku faano Soomaaliya haddii aan nahay, waxa weeyaan inay dhaawac keeni karto. Waddankan waxaa ku wada nool dad mucaarada, dad muxaafada, hal guri bay wada degan yihiin, noloshooda caadigaabay ayay wada mumaaraseeyaan. Marka in ra'yigu iga bedelan yahay darteed qof muwaatina wax loo yeelo ama loo weeraro gurigiisa, waxaanu aragnaa inay khalad tahay. Xildhibaanada Soomaaliyeed in kamida ayaa ka shiray, waray ka soo saareen inay arrintaa khalad tahay bay ka hadleen, inaynan amniga iyo deegaanka iyo dimuqraadiyadda iyo xorriyadda la raadinaya sabood garaynaynin, inaysan taageeraynin in guryo la weeraro, in hub lagu weeraro ayay runtii ka hadleen.
Markaad u tagteen ood la sheekaysateen Cabdiraxmaan, muxuu idiin sheegay isaga shakhsiyan?
Maya, Cabdiraxmaan innaga walaal horta dee annagu caafimaadkiisaan soo fiirinay, inuu caafimaad qabo oo dee uu niyad wanaagsan hayo, meel wanaagsanna uu degan yahay ayaan soo ogaanay. Dadkana waxaan rabnaa inaan intaas la wadaagno. Cabdiraxmaan markii la fiirsho noloshiisa iyo deegaankiisa iyo meesha uu degan yahay, meel macquula waaye, waxba gaari kama hadlaysana. Dowladdana dee wadahadal ayaa jira, ayaga laftirkoodana waxaan malaynayaa inay maarayn doonaan arrintaas, tilaabo macquula ka qaadi doonaan. Wixii dhacay inaan lagu faraxsanayn, laakiin mas-uuliyadda cidda qaadanaysa iyo sida wax u dhaceen dowladda laga sugaya. Marka Cabdiraxmaan annaga waxba gaar uu noo sheega ma jirto, waxna lama yeelin siduu noo sheegay, lama jirjirin, lama dhibaataynin, jasti wuu xiran yahay.
Dowladda waxay sheegtay inay warqad maxkamad wadatay markii la weerarayay guriga Cabdiraxmaan, tuhmana ay jirto oo xeer ilaaliyaha wuxuu sheegay in dad dhowr ah ay far ku godan tahay. Hadalkaas dowladda sideed u aragtaan qoladiinan hadda Cabdiraxmaan booqatay ee ka hor imaadsan ficilka dowladda ee guriga Cabdiraxmaan lagu galay?
Dowladda horta innagaa ka wada mid ah, laakiin dee hay-adda fulinta iyo qaabka arrintan waxaan ka hadlaynaa waa hay-adda fulinta qaabka arrintan u gashay. Annaga waxaan u aragnaa dee sharciga 6 saac oo habeenimo lama fuliyo. Haddii ay maxkamaddu waraaq soo jartay, haddii boolis ka timid, haddii xeer ilaaliya soo diray, meeshay rabtaa ka timaado, sharciga 6 saac oo habeenimo muwaadiniinta laguma fuliyo. Argagax waayo taas oo kale.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin oo qadka telefoonka isagoo Muqdisho jooga igu warramayey.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Etoobiya. Iyadoo maalmahanba aan ka warramaynay dilal ka dhacay gobolka Oromiya ee dalka Etoobiya, ayaa waxaa jira dad Soomaali ah oo halkaasi lagu laayay. Waxaana hadda soo baxaya in madaxda gobolka Oromiya ay sheegayaan in dilal ka dhacay ay ahaayeen aargoosi ay Oromada uga aarsanayeen Soomaalida. Madaxda gobolka Oromiya ayaa intaasi raacisay inay xaaladda hadda degan tahay, waxayna ku dhaliileen dowladda federaalka inay ciidan militari geysay deegaano ka mid ah gobolkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Axmed Beder. Inay ciidan militari geysay deegaano ka mid ah gobolkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Axmed Beder.
Afhayeen u hadlay gobolka Oromiya oo lagu magacaabo Adiso Arega Kitesa ayaa sheegay in rabshadahani ugu dambeeyay ay ka dhasheen weeraro argoosi oo ay dadka Oromada ku qaadeen degmo Oromiya ka tirsan, halkaasi oo 32 qof oo Soomaali ah lagu dilay. Waxa uu intaa ku daray 29 qof oo Oromaha ay dileen dad Soomaali ah gobolka Hawi Godina iyo degmada Daarulebo, taasi oo uu sheegay inay ka dhalateen Oromada ay qaadaan weeraro argoosi ah. Wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa afhayeenka maamulka Oromiya ayaa sheegay in dowladda deegaanka Oromiya ay ka shaqeynayaan sidii ay cadaaladda u horkeeni lahaayeen dadkii ka dambeeyey dilalkaasi. Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dhankooda ku eedeeyay ismaamulka Oromiya dhimashada ugu yaraan 60 qof oo ay sheegeen in ay ahaayeen dad maxaabiisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa xaqiijiyay in guddi loo saarayo arrintani si ay u soo baaraan, kadibna waxa uu sheegay in waxa sharciga uu qabo lagu qaadi doono kuwa dembigani uu ku caddaado. Isku dhacyadani u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ayaa laga cabsi qabaa inuu wax u dhimo ammaanka dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa ah wadanka ugu weyn dhanka dhaqaalaha gobolka, waxayna xiriir dhow Itoobiya la leedahay wadamada reer galbeedka.
Mar kale aan Facebooka fursad siiyo Cabdixamiid Cabdi Cabdulaahi Maxamed Xuseen. Wuxuu joogaa Balligubadle. Wuxuu yidhi: eedayntaasi Oromada ay soo jeedisay, Soomaalida u jeedisay, waxaan u arkaa mid xaqiiqda aad uga fog. Waa hagaag. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga, Filippo Grandi, ayaa booqday oo xeryaha qaxootiga ku tagay safar. Booqashadiisa ayaa kusoo beegantay xilli hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International ay ka digtay in qaxootiga lagu celiyo Soomaaliya ay khatar ugu jiraan colaad iyo habaaro. Waxaa jira dad qaxooti ah oo dib ugu soo noqday, kuwaasoo hadda xeryaha Dhadhaab jooga. Waxaa ka mid ah Jamiil Xasan oo u waramatay Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Bil iyo xoogaho camalaan joogaa. Waxaan ku suganahay Ifitari meel la dhahay Block UFO waan ku suganahay.
Maxaa kugu dhaliyay inaad halkan timaado oo xeryaha qaxootiga dib u soo gasho?
Waxaa igu dhaliyay aniga sideed ciyaalaan heystaa. Xamar markii koow aan tagay, wadanka nabad inaas yahay aan u baxay. Marka qarax iyo dadka go'ayo u fiiri kareena, qof hortaa lagu dili aan fiiri kareenaan lasoo kulmay.
Jamiil, adiga iyo qoyskaaga xaggee deganaydeen oo dhibaatadan aad sheegaysid aad kula kulantay?
Anaga waxaan deganeen Zoobe, degaan dega guriga shanaadaan deganeen, kiraan deganeen. Anagoo kiridii degan waxaa noo soo galay firir. Firirkii markaan dadkii guriga deganeen wax waa ku dhintay, dad maxan waa ku dhaawacmay. Isbitaalkii dadkii waa la qaad qaaday, waa la daadgureey. Balse dadka la qaaday oo la daadgureyna, ilmaheyga Ilaahayba igu darin. Anigoo guriga soo ordiyo oo caraysan, awlaadeeda muslina isoo caawiya, isoo bixiya, waa iga daba keeni. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Marka dadaa lacag inta iska soo aruuriyeen, na soo caawiyeen, gaariga lacagteeda naga soo bixiyeen.
Halkan maxaad usoo doonatay marka?
Inta waxaa usoo doontay nabadgeliyo oo habeenkii haddii aan seexano sideed ciyaal ah heesta nabadgelyo darana iyo dheertaada nabadgelyo adlanta imaana waa hurdooy. Ilmaha haba soo qarabaane waa hurdoona. Ilaaha mahad iskale. Maku seexano suuqa aadiye, maxaa kugu dhici doono ilmahaaga, maxaa ku dhici doono misdhooy. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Ilaahaygii inta i keena kuma hadana.
Marka ma weyse meel kale oo aad ku nasato oo aad ammaan ka hesho oo Soomaaliya ah?
Markaad soo aadaysid meel kaa fog oo 1000 kilomitir iyo ka badan aad soo jiraysid dhul dhibaato badan.
Wallahi meel kaloo ana aan aado horta qofkii maskaxayle soo fikiri waa soo fikiri waay meel kaloo aan aado oo Soomaali kamid ahbo waa soo fikiri waay walaalo. Danta iyo keentiya taasa dhibkaasa isoo wad markii firir iisoo galay dadka guriga laga bixinaya dhaawac iyo dhimasho ilmaha ina iga raaceen qarax oo iikan ay fikiraan oo maleeyahay, laakiin Ilaahay ma igu daran. Alxamdulilah, Ilaah kumaada ku shukr. Markii ilmaheyla iisoo bixi oo la iga daba keeni afar, markii la iga daba keeni afar kale iga maqan tahay inay dhintay oo dadka la qaadayo aan ku dheganahay reebi afarta kale Ilaahay iiga soo bixi.
Hadda mar haddii aad timid xeryihii Dhadhaab ee aad muddo ku noolayd Soomaaliya inaad ka soo laabatay, nolol noocee ayaad halkan ugu timid?
Qaxootiga wallahi xaaladii ana aan uga tagay le hadda ku arkoy waxaad isbedelay ana aan ka arkoy malahan. Hadda alxamdulilah, Ilaaha maad iskale dad muslim ah gurigoo xuno buusha igu soo caabiy kaasaa ilmaha igu hoydaan hal darana igu seexanayeen gogol xataa ma haysanin. Anaga hadda gaajo mana keenay, laakiin dhibkaas xamaataa anaga wax aan soo qaadana malasaan anoo haa imaad qaxootiga.
Markii hore markii aad ku laabanaysa magaalada Muqdisho, soomaadan ogeyn in waxaan oo kale ay ka dhici karaan magaalada?
Walaalo, an waxaan oo kala dhacay misdheheena waa iska baxay. Marka qof wadankeeda u baahatiyaa naqdi waa baxay. Dhibaatooyin fara badanaan lasoo kulmay. Qarax ko aan tageena qaraxaan la kulmay, kadib haddana waxaanba la kulmay haddana qarax kale oo haddana sii weynaan la kulmay oo taa firir noo soo galay.
Nolosha kale bal ka waran marka, sidee ahayd?
Wallahi horta Soomaali gaajo ma taalo, gaajo ma soo arkin. Dhibka hadda ani lasoo kulmay waxay tahay qaraxaasa kasoo roor firiraa noo soo galay. Dadkii guriga deganaa qaar way dhinteen, qaarna dhaawacay ku noqday. Ilmaha xataa habeenkii waa iga soo qarabayaan. Dhibkaasaa lasoo kulmay. Ilmaha aabootaa qaraxii oo shoog ku qaaday marka.
Kolley markaad soo laabanaysa dhulkaad soo martay, waddaduna waa ay dheer tahay. Intaad soo socoteen maxaad la kulanteen?
Wadada waxaan ula soo kulmay wixii anaga aan haysana nalaga qaatay. Laba gabar oo gashaanto oo gaariga saarnaan waa la degsaday, waa la kufsaday. Alxamdulilah, Ilaahay waa i keenay. Marka halii inad Ilaahay waa i dhamaystir. Haddaba saan aan kula hadlaayo hadii markii hadda saan oo hadloos ad iwareys ilintay waa iska socotaa. Maxaa dhacay dheh Soomaaliya markii magaceed iisoo qaad xaaladii aan ula soo kulmay haddii soo xasuusto anaaba wallahi bilaahi la iwareys kareena maleeha.
Haddii la yidhaahdo bal ka waran, dib ayaa dadka halkan ku sugan loo celinayaa oo xeradii waa la xirayaa, maxaad samaynaysaa?
Wallahi haddii xerada waa la xiraa la dhaho, so Ilaahay ii xaala leh. Maxaa dhahay dhe an hadda haddii la dhaho Jamiilooyey intaasoo beesaa lagu siihaa Soomaaliya lagu celihaa la ii dhaho, waa la ii xer karaa le.
Jamiile Xasan ayay taasi ahayd oo iyadoo xeryaha qaxootiga joogta qadka telefoonka Cabdifataax Cagayar ugu warramaysay. Isla wararka qaxootiga ayaan ku jirnaya. Filippo Grandi ayaa shalay magaalada Kismaayo waxuu xarigga kaga jaray ilaa 100 guri oo loo dhisay qaxootiga dib loogu celiyey Soomaaliya. Durbo qoysas dhowr ah ayaa la dejiyey guryahan cusub oo laga dhisay magaalada Kismaayo. Qoysaska hadda la dejiyey guryahaasi waxaa ka mid ah qoyska Faadumo Cabdulaahi Faarax oo ka soo laabatay dalka Jabuuti. Wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa uga warantay waxa guriga cusub uu ka bedeli doono nolosheeda.
Waxaan ka soo laabanay dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti haddaan nimidna halkanaan nimid. Waqti dee dheer baanu Jabuuti kula 27 sanaan Jabuuti jirnay. Hadda dalkanaanu nimid. Hay-aduhu wayna soo dhaweeyeen, dowladdanadu way mahadsan tahay, hay-aduhu wayna mahadsan yihiin, si fiican bay noo gacan qabteen. Hadda bannaan baan jiifnay, gurigan bay nagu xareeyeen. Aad bay u mahadsan yihiin, waan u mahadnaqaynaa.
Goormaad Jabuuti ka soo laabateen?
Ilaa dhowr, ilaa 6 bilood.
6daa bilood xaggee deganeydeen?
Magaalada Kismaayo baanu meel baraxun.
Imise carruuraad wadatay markaad ka imaanaysay Jabuuti?
Jabuuti waxaan watay sideed ilmood.
Gurigan hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ay idiin dhiseen, Jubbalandna ay dhulka bixisay, ka warramay noloshiina wuxuu ka bedelay?
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay dowladanada ha noo daayo, shaqaalaha annaga Ilaahay ha noo daayo. Waan ka bedelay maantaba waka aadna aragto halkaan jiifnay, waan ka nimid. Meesha fiican baa nalagu xareeyey. Nabadgelyo qaale Ilaahay ha usii siyaadiyo Jubbaland baan leehayo hay-adahaba.
Dabcan 27 sano wax yar maaha inaad xeryo qaxooti ku jirteen Jabuuti. Ha yeeshee dhanka kale waxaa laga yaabaa inaad nolol samaysateen ood biilkiina iyo noloshiina kale aad heli jirteen. Markaad halkan timaadeen Jubbaland, noloshiinu hadda maxay ku tiirsan tahay?
Noloshanadu hadda Ilaahay bay ku tiirsan tahay. Waxaana laga yaabaa dalka iyagii hooyaha nimid oo nabadgelyaa inaanu dhaqdhaqaaq samayno. Haddii aanu wax nacaawiyo helno, dhaqdhaqaaq inaan samayno ayaan ku tala jira.
Carruurtu iskuul iyo waxbarasho ma heleen?
Haa, way heleen oo qayba way dhigtaan oo way ku jiraan.
Gurigan hadda la dhisay imise qol buu ka kooban yahay? Noloshiisa reerka ma ku filan yahay?
Haa, wuu ku filan yahay, wuu ku filan, wuu nagu filan yahay. Laba qol weeye, wuu nagu filan yahay.
Waa hagaagtaasi waxay ahayd Faadumo Cabdulaahi Faarax oo u warramaysay Ibraahim Maxamed Aadan.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Soomaali.
Warbixin ku saabsan doorashada xisbiga ANC ee Koonfur Afrika ka dhacday ayaa soo socota, balse haatan ciyaarihii. Wayne Rooney ayaa sheegay in Everton ay hadda dib ugu soo laabatay sidii caadiga ahayd kadib markii ay xalay 3-4, 3-1 ay raahde ay kaga adkaatay kooxda Swansea City oo gool kaga hormartay. Tababaraha cusub ee kooxdaasi Sam Allardyce ayaa boorka ka jafay kooxdaasi oo ka soo saaray xayndaabka kooxaha haraya, waxaana hadda ay ku jirtaa kaalinta sagaalaad ee shaxda kala horreynta horyaalka. Caawana waxaa dhacaya kulamo ka tirsan koobka EFL ka loo yaqaano. Arsenal iyo West Ham United ayaa ishardin doona. Leicester City iyo Manchester Cityna way isqaabili doonaan. Dhanka kale, laacibka qadka dhexe uga ciyaara kooxda Manchester City, Kevin De Bruyne, ayaa qarka u saaran inuu qandaraas muddo dheer ah u saxiixo naadigaasi Manchester City ee lasoo qaban kari layahay. Laacibkan u dhashay Biljimka oo 26 jir ah ayaa sanadkii 2015-kii kooxdan uga soo biiray kooxda Wolfsburg ee dalka Jarmalka. Wahagaag, haatanna Koonfur Afrika. Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Afrika Ramaphosa aan idhaahda ayaa noqonaya madaxa xisbiga talada dalkaasi haya ee ANC. Waa ganacsade taajir ah, wuxuuna wataa qorshe uu ku sheegay inuu musuq maasuqa la dagaalami doono. Ninkan wuxuu ka adkaaday haweenaydii Dlamini Zuma ahayd ee u dhixi jirtay madaxweynaha dalkaasi, oo iyadu uu kaga adkaaday tirintii codadka iyo weliba codkii la dhiibtayba. Doorashada xisbigan ayaa imanaysa xilli qaylo weyn ay ka taagan tahay musuq maasuqa aafeeyey xukuumadda dalkaasi. Haddaba maxay amuurtani ka bedeli kartaa waaqiciga siyaasadeed ee dalkaasi? Axmed Xaaji Mahad Cilmi oo Axmed Dowle loo yaqaano ayaa ah qoraa wax badan ka qora siyaasadda iyo soo tooska siyaasadeed ee Koonfur Afrika. Amuurahan ayaanan ka waraystay.
Cyril Ramaphosa waa nin hadda intii badneed ahaa ganacsade. Xisbiga ANC na wuxuu ku biiray 1980-aadkii. Waa nin u badan xagga ganacsiga iyo becsharada. Waxa uuna ahaa ninkii keenay McDonald iyo Coca Cola iyo wadanka Koonfur Afrika. Marka weliba xisbiga ANC cabaar ka shaqeeyey, haddana ma aha madaxda aadka caanka u ah ururka ANC uu lahaan jiray ee soo jireenka ahaa ee halgankana caanka ku ahayd, aadna loo soo xiday, sababtoo ah darajooyinka ugu muhiimsan xisbiga ANC madaxdiisu ay lahaan jireen waxaa weeye inta sane ee aad xidhnayd ama aad masaafuris wadanka kaga maqnayd. Marka Ramaphosa waa nin lagu tilmaamaa inuu yahay madaxda ANC da ah ee aadka ugu dhow ganacsatada caddaanka.
Maxaad u malayni inuu oga adkaaday haweenaydii Dlamini ahayd ee xisbigana magaca ku lahayd?
Intii indhawaale ahayd xisbiga ANC oo hadda 23 sano wadanka xukumay, wuxuu xisbigu isku haystay siyaasado caqiide ahaan. Waxaan ka wadaa siyaasada caqiide ah, waxay dad fara badan oo xisbigii ay aaminsan yihiin in wadanka ay un ka dhacday xorriyad siyaasadeed, xorriyad dhaqaale aynan ka dhicin. Marka waxaa jira koox ANC ah xoogeedu la fikir ah madaxweynahan hadda ka tegi doonaa xilka ee ah Jacob Zuma iyo afadan oo uu qabi jiray oo iyaduna halgamaa caana ah, Dlamini Zuma, oo aaminsan in la dabaqo siyaasado loogu magac daray siyaasadaha dhaqaalaha waddanka si rasmiya loo bedelo. Tusaale ahaan, in macdinta oo kale oo ay dhowr shirkadood oo cadaanuhu ay gacanta ku hayaan in dadka madowga waxa laga siiyo, in bangiyo ay dowladdu samaysato. Dowladda Koonfur Afrika ma laha bangi ay iyadu ay maamusho. Bangiyadoo dhan waxay ku jiraan gacan ashkhaas gaar ah oo caddaan ah. Marka waxaa la isku haystay caqiidadaas iyadaa. Waxaa dhinacan Ramaphosa la safan axsaabta caddaanka ahayd oo dee waddanka awoodda aada u fara badan ku leh iyo ganacsatada caddaanka ah oo awoodda iyo raayo caamkana gacanta ku haysta, sababtoo saxaafadda waddanka Koonfur Afrika waxaa la oran karaa 95% waxay ku jirtaa gacanta dadka caddaanka.
Doorasha dalka ka dhacaysa sanada soo socota, xisbigii waa lagu kala baxay. Maxaa xiga? Xagguu dalka u socdaa? Maxaase ay filan karaan dadka reer Koonfur Afrika?
Xisbiga horta, sidaad u ogtahayba, doorashadan hadda Cyril Ramaphosa la doortay waa qeybta labaad ama marxaladda labaad ee shirka ay ANC da u fadhido. Kii ugu horreeyay waxaa weeye waxaa la dejinayaa siyaasadda uu waddan ku socon doono haddii aan la idmo 5ta sannadood ee soo socota. Siyaasaddii iyada oo aan madaxweyneba la dooranin ayaa la dejiyey. Waxaa marka xusid mudan siyaasadaas ay tahay in la dabaqay ee la dejiyey waxaa ka mid ah tacliinta jaamacadaha oo kale bilaash laga dhigo, oo arrintaasna xisbigu si wada jir ah oo aqlabiyad ah uu uga codeeyey. Laakiin Cyril Ramaphosa oo kale arrintaa uu kasoo horjeeda. Waxaa siyaasad ahaan la dabaqay oo ay tahay in la dabaqo oo laisku waafaqay in dhulka oo 87% uu cadaanku leeyahay, dadka madowgaana wax laga siiyo, iyada oo dadka cadaanka lagu kalifayo inay gadaan dhulka qaybo kamida ay leeyihiin. Siyaasadaas Ramaphosa uu kasoo horjeeda. Waxa xisbiga ANC uu dabaqay in la sii wado ologa ay Koonfur Afrika ku jirto ee la yidhaahda BRICS, ee Brazil iyo Ruushka iyo Hindiya iyo Shiinaha, oo doonaya in ay ka madax banaanaadaan hay-adahan Maraykanku uu saameynta badan ku leeyahay ee IMF iyo World Bank. Siyaasadda noocaasana Cyril Ramaphosa uu kasoo horjeedaa geliyo. Marka waxaa hor taalla 5ta sano ee soo socota hawl aad u weyn.
Axmed Xaaji Mahad Cilmi oo Axmed Dowle loo yaqaano waa qoraa Soomaaliyeed oo Koonfur Afrika degan. Waa hagaag. Koonfurta Indiya kalluumaysata gaaraysa ilaa 1000 qof ayaa la leeyahay jaan iyo cirib meel ay dhigeen kadib markii 2 toddobaad ka hor ay duufaan halkaasi ka dhacday xeebaha koonfurta Hindiye ay ku waxyeeloobeen. Duufaantan ayaa ku dhufatay gobolada Kerala iyo Tamil Nadu, waxayna waxyeelo ba'an u geysatay dad tuulooyinkaasi degana. Weli waxaa soconaya baadigoob kalluumaysatadan loogu jiro. Weriyaha BBC da dalka Hindiya Sanjay Mujanbar ayaa warbixintan ka soo diray.
Waa munaasabad aas wadareed ah oo ka dhacaysa kiniisadda St Thomas ee magaalada Trivandrum. Qoysaska dadka dhintay oo dhammaantood kalluumaysato ah ayaa ka murugaysan geeridooda. Dibadda kiniisadda ayaa waxaa ku dheggan sawirada in ka badan 30 nin oo kalluumaysato ah, kuwaasoo lagu waayay duufaantii Ockhi ee 2 toddobaad ka hor ku dhufatay xeebaha koonfurta Hindiya. Meela aan sidaa uga fogayn kiniisadda ayaa waxaa ku taal tuulada Buntra ee ay ku nool yihiin dad kalluumaysato ah. Xeebaha tuuladan ayaa waxaa kaaga muuqanaya doonyo haawanaya, qaarkoodna ay burburisay duufaanta. Ku dhowaad 35 kalluumaysato ah oo ka tagay deegaankan ayaa weli lagu la'yahay badda, waxaana raggaasi ka mid ah Sayga Nermala.
ഈ കാലത്തെ 9 മണിയായപ്പോഴാണ് ഈ കാറ്റും മഴയും ആയി.
Ma aanay jirin cid nooga digta duufaanta. Baddu way kacday. Markaan dadka weydiinayna, waxaa naloo sheegay in doomaha ay degayaan. Ma jirto cid ka tirsan kalluumaysatadoo dib u soo laabatay. Waxaan filayay in ninkayga uu badda ka soo laaban doono 3 maalmood gudahood. Alle waxaan ka baryaynaa inuu badbaadiyo ninkayga. Ma ogin halka uu ku sugan yahay. Ilmahaygu waxay u baahan yihiin aabbahood. La'aanta aabbahood, sidee ayaan noloshooda u kaafin karaa? Sidee ayaan ku bixin karaa kirada guriga?
ഇത്ര ദിവസം കൊണ്ട് അന്വേഷിച്ച് എന്റെ ഭർത്താവിനെ കൊണ്ട് തരുന്നില്ല.
Wiil 14 jir ah oo ay dhashay Nermala ayaa laga qaaday dhacaanka DNA-da si loogu raadiyo meydka aabihii. Shaahid Haruur oo horay uga soo shaqeeyay Qaramada Midoobay ayaa ah xildhibaanka laga soo doortay deegaankan.
Many, many people have lost husbands, fathers, and
Dad badan ayaa duufaanta ku waayay xaasaskooda, aabbayaashooda, wiilashooda iyo walaalahood. Waxaan booqday in ka badan 200 oo guri oo deegaanka ku yaala. Xanuunka, murugada iyo walwalka dadkaasi ka muuqda ma ahan wax la xamili karo.
Is almost unbearable.
Xeebta deegaankan ayaa waxaa soo gaaray markab uu leeyahay ciidanka ilaalada badda ee Hindiya, kaasoo maalmo waday baadigoobka kalluumaysatada lagu la'yahay badda. Howlgalkan ayaa ah kii ugu ballaarnaa ee Hindiya ay samayso tan iyo sanadkii 2004-tii, markaasi oo xeebaha dalkan soo gaartay sunaamidii weynayd. Vike Varki waa taliyaha ciidanka badda Hindiya ee deegaankan Buntra.
10 ships of various sizes.
10 markab oo kala nooc ah iyo afar diyaaradood ayaa ka qayb qaatay howlgalkan baadigoobka iyo badbaadinta ah. Ilaa hadda waxaanu soo badbaadinay 14 qof, ee meydad badanna waan soo ururinay.
We could collect many of the dead bodies.
Dadka ehladooda ku waayay duufaantan Ockhi ayaa maalin walba booqda xeebta, iyagoo rajo ka qaba in nolol iyo geeri ay mid uun ku heli doonaan kalluumaysatada ka maqan. Maalin kasta oo tagtana waxaa sii yaraanaysa rajada ay qabaan.
Cabdiqaadir Yuusuf Cali aad buu u mahadsan yahay. Waa hagaag, gabagabadii idaacadda ayaan soo gaarnay. Qodobada wararka ugu waaweynaa waxaa ka mid ah Donald Trump oo soo jeediyey qorshe cusub oo ammaanka dalkaasi iyo dadkaba lagu ilaalinayo. Maalinkii labaadna Muqdisho waxaa ku xiran siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladda federaalka ay habeen hore soo xirtay. Idaacaddii intaasaan kusoo qatimaya. Waxaa soo saaray Axmed Beder, anigu waxaan ahay Catoosh. Intaan kulankeenna kan xiga hawada isku maqli doono, waa dhammaan bahdii BBC oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.